Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey. Nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii, dad muxsiniina iska jiro Ilaahay ku xidhan moogtaha oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkaa ninkoo ducaysanaya. Haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, ma annakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdid ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya. Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoono. Yaclamu sira wa akhfaa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirtaynay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho uu xidho uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiina intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab ba ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam, shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee.
Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi: "Nebi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada." Soo saamahan Cumeer. Markaa buu nebigu yidhi: "Ii soo geliya." Waa loo soo geliyey. "Maxaad u timiday?" buu ka yidhi. "Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay," buu yidhi, "oon ka wada hadalno." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa?" Wuxuu yidhi: "Qabaxaha Allahu," buu yidhi, "Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay," buuhi, "dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafasha, naga soo xidhay ma?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Fadhiisa," buu yidhi, "arrinkaa maaha arrinkaad u socoto. Arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami." Uu fadhiistay. "Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi: 'Haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo, iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa, Madiine intuun tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa.' Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha. Anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya," buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay. Waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan. Warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa. Cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey," buu yidhi, "aniguna waan ku rumayn, adigane Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir," buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Gacantaas kaga haysaa. Bas. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna wuu ag fadhiyaa sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay: "Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray." Gabay bay Qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa. "Haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa," bay tidhi, "dhagaxa isagaan u istaaga madaxan basho ka siin lahaa," bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego: "Yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn?" "May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday," buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabanta: lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, Waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur-aanka kariimka. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suuratulfaatixa khulaasadii Qur-aanka laga dhigay. Suuratulfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culimmadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka Qur-aanka ku lahaa: salaadda waan u qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda Faatixada salaad baa la yidhaahdaa, Faatixa la yidhaahdaa, Umma alqur'aan baa la yidhaha, Sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxamedin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida Injiilna kumay soo degin, Furqaanna kumay, Towraadna kumay soo degin, Qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: Qur'aanka dhanba markaan eegnay, waxa uu sharxayaa waa suuradda Faatixada. Suuradda Faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa le xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, ahnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniya addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkiibaa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana muuminiinta khaaska uga dhigay weeyaan. Ahnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagii gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee, labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay-addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedhay boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta Islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta Islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: dee waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixdal xusnayeyn bay sugayaan iyaku.
Ima anasr wa ima shahaada, imaa inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, imaa inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda, kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuura ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa. Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa hagaag iga dhunko. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waan ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayna. Cajiib asxaabta rasuulka ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkan, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday ha salaamin. Cumar baa yidhi bal u kaadiya ha warayste, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay, siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir fas'al bihi khabiira waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa ku warramayo ku leh war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya.
Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco, Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay dawaysaa: tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyaynaa, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaye. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii ma aha, arrintu way ka weyn tahay salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadi unbuu leeyahay. Aayaddaa qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana halabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisu meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u galgalan jiray, sidaasuu habeenkii u galgalan jiray sidaas. Markaasay ku tihi war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburin een tafakurinna kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhinsan yahay orada soo daweeye. Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsana Ilahay alla hortagin. Qiyaam alleyl waa simaau saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiyo kulligeen. Kii ka hadlaba dee kii sifaadka uu wanaagsan nagala hadla ha u malin inuu isagu sidan yahay. May.
Hadalkaan waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa. Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo. Qiyaamu leyl. Xasan Al-Basri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi, dadka waad ka nuur weyntahee? Wuxuu yidhi, saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu. Ma doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa. Saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakcad ha noqotee, laba rakca tuko.